Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Falastiin ayaa si adag u cambaareysay furitaanka waxa ay ku tilmaantay safaaradda Somaliland ee magaalada Qudusta la haysto, iyadoo sheegtay in tallaabadaasi ay jebinayso sharciga caalamiga ah iyo qaraarada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Bayaan ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in furitaanka xarunta diblomaasiyadeed uu yahay isku day ay Israa'iil iyo maamulka Somaliland ay ku doonayaan inay sharciyeeyaan joogitaankooda dhul aysan ku lahayn wax xuquuq sharci ama siyaasadeed ah. Falastiin ayaa sheegtay in tallaabo kasta oo lagu beddelayo maqaamka sharci, juqraafi ama tirakoobka magaalada Qudus ay tahay mid aan waxba ka jirin, isla markaana aysan yeelan karin wax saameyn sharci ah marka loo eego sharciga caalamiga ah. Hadalkan ayaa yimid kadib markii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro iyo wasiirka arrimaha dibadda Israel Gideon Saar ay si wadajir ah u daahfureen xarun diblomaasiyadeed oo ku taalla Qudusta la haysto. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Falastiin ayaa sidoo kale xustay in furitaanka safaaradda iyo xafiisyo diblomaasiyadeed oo lagu sameeyo magaalada Qudus ay si cad uga hor imaanayaan qaraarada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, gaar ahaan qaraarada 476 iyo 478 ee sanadkii 1980-kii. Dhanka kale, Falastiin ayaa mar kale muujisay taageerada buuxda ee madax-bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo ugu baaqday inay beesha caalamka ka hortagaan tallaabooyinka lagu jebinayo sharciga caalamiga ah.